Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Xaaji Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Guri Xaaji. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ka ganacsadaa hotel, hotelka la yidhahdo Makal Mukarama ayaan ka ganacsadaa. Ganacsigiis waxaan bilownay 1985. Hotelkan, isla hotelkan Makal Mukarama ayaan dhisnay, ayaan furay, ayaan lahaan jiray. Kadib burburkii waa qaxnay. Kadib markaan Soomaaliya kusoo laabtana, waxaan doorbiday inaan hawsheeda dib ugu laabto oo dib aan u furay, aan u dayactiray hotel Makal Mukarama. Runtii hotelkan dib waxaan u dayactiray 2012-kii. Saasay tahay, afar jeer ayaa la iga qarxiyey oo laigu soo weeraray, laakiin marna kama caajisin. Anigu hotel maadaama aan asalkii aan hoteley ahaa, waddankii burburay, waxyaabaha waddanka soo celin kara quruxdiisa iyo kalsoonida ayay ka mid tahay hoteelada. Saasaan u doorbiday inaan hotelkaas dib u furo, sababtoo ah waa shaqaan aqaano, aan ku kalsoonahay. Haddii hotelkan 100 qof baa ka shaqeysa, 100 waxaan shidaa oo weel yaan shidaa. Faa'iido ka sokow, waa meel ummadda isku arki karto, dadka imaan karo, ay wada joogi karaan. 100 qofood ka shaqeyso ka qabtaan meeshaan si usoo shaqo tagta. Sidoo kale dad badan oo asxaaba ayaa meesha isugu ku kulma. Anigu xataa macrifo badan ayaan ka helaa mataqaana hotelkan shaqadiisa, sababtoo waa meel bulshada ka dhexayso oo aad dad badan ku baranaysid, dhaqdhaqaaq badan leh, aan lagu caajisayn. Marka saas ayaan shaqa u jeclahay.